Badh iyo badh baan kala qaadanaynaa. Waayahay bay yidhahdeen, waan aqbalnay, waan addeecnay arrintaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasuu ka aqbalay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isku dayayey in uu walaalnimada dhexdooda uu adkeeyo mar walba ayuu nebigu isku dayayey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u yimid nebiga nin, markaasaa waxa uu ku yidhi: Nebi Allow, ayu lislaami khayr? Islaamka iyo diinka islaamka maxaa ugu wanaagsan, rasuulkii Ilaahayo, oo ugu khayr badan? Nebigu waxa uu ku yidhi: Tutcimu aطacaam, cuntadaad quudin, wa tuqri'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, dadkana waad salaami kaad garanaysid iyo kaad garanaynba, labada waad salaami. Waa dowladda islaamka, dadku muslimiin bay wala yihiin intooda badan, waad wala salaami buu nebigu yidhi. Qof alla qofkii baahan waxbaad siin. U fiirso nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu dhexdooda uga warhayo, siduu isku jeclaysiinayo, siduu faqriga iyo xumaanta iyo ula dagaalamayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdillaahi ibnu Salaam baa waxa uu yidhi: Nebigu markii uu Madiine u yimid calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid, waan eegay buu yidhi nebiga wejigiis. Ninkan waa yahuudi, weli ma soo islaami. Nebiga wejigiisaan eegay buu yidhi, markaasaan waxaan gartay siduu u dhalaalayo, siduu u iftiimayo, runta siduu u sheegayo. Anna wajhahu laysa biwajhi kadaab, nin beenaala'a wejigiisa inuunan lahayn baan arkay. Nin wax rabbaynaya oo xaqiiqada sheegaya oo dowlad dhisi karaya inuu yahay ayaan gartay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, waxaan maqlay buu yidhi oo isoo jiitay isaga oo leh: Ayuha annaas, dadku nebigu dadku la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, dadow, afshu salaam, salaanta faafiya, wa atcimu aطacaam, cuntada quudiya oo dadka siiya, wasilu larxaam, qaraabadiina xidhiidhiya, wasalluu billeyl, habeenkiina tukada, wannaasu niyaam, iyakoo ay dadku hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Rabbi ayaa nabadgelye ku gelaysaan. Muxuu nebigu dadka ugu yeedhayaa? Inay salaanta ay faafiyaan, in ay cuntada ay dadka siiyaan, qaraabada in la xidhiidhiyo, habeenkiina in la tukado. Markaasaan idhi buu idhi: Allah, makaarimu alakhlaaq, dabeecadaha kuwa ugu wanaagsan, akhlaaqda kuwa ugu fiican dabeecadda ayuu ugu yeedhaya. Wallaahi ninkani run buu sheegaya. Waxaan maqlay nebigu waxa uu lahaa: laa yadkhulu aljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, janno ma gelayo ninka jaarkiisu ay ka badbaadi waayaan sharkiis, ninka jaarkiisa dhiba, jaarkiisa ku xun. Nebigu waxa uu yidhi jannada ma gelayo kaasi calayhi salaatu wasalaam. Jaarkii buu nebigu xataa isjeclaysiinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka dhabtu waxa weeyaan qofka ay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo qacantiisa ay ka badbaadaan, kaasaa muslima. Ka dadka dhibacaaya kaasi muslima afku ka sheeganaya, laakiin muslim dhaba ma ah. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Midkiin iimaan dhaba heli maayo, rumayni maayo ilaa uu la jeclaanayo walaalihii waxa uu naftiisa ula jecel yahay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam sidaasuu isku jeclaysiinayey. Waxa uu lahaa: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Muslimiintu waxay isku yihiin sa dhismahaasoo kale, dhismaha jaajuurba jaajuur buu sii adkaynaya, isku qabanaya. Muslimiintu saasay isku yihiin, way iska warhayaan. Hadday jidhkaaga ay xubini xanuunsato, inta kale habeenkaa xumad iyo soo jeed iyo garaac iyo ayaa sidaasay isku yihiin buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu lahaa: laa tabaaqadu, ha isku cadhoonina, walaa taxaasadu, ha isxisdina, walaa tadaabaruu, ha isku daba jeedinina, ha isku xanaaqina. Addoommo Ilaahay oo walaala noqda. Uma bannaana qof muslima inuu ka tago walaalkii muslimka 3 cisho wax ka badan, inuu u xanaaqo, ka cadhoodo ma aha. Nebigu ma doonayo cadowga inuu meel ka soo galo, intay isku cadhcadhoodaan oo sida maanta jirto oo kale dadka xiqdi iyo xumaan iyo waxbaa la isku wala hayaa. Nebigu taasuu maydhayaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: man kaana fii xaajati akhiih kaana allaahu fii xaajatih. Ninka arrimaha walaalkii ka shaqeeya, Ilaahay arrimihiisu ka shaqeeya. Man faraja can muslim kurba, qofkii muslim dhibaato iyo arrin saarnay uu ka warwarayay kurbo, Ninka ka fayda buu nebigu yidhi, Ilaahay isagana wuxuu ka faydaa kurubaadka qiyaamaha iyo dhibaatada qiyaamaha ayuu Ilaahay ka faydaa. Waman satara musliman, qofkii muslim astura, dhar siiya, ceebtiisa astura, Ilaahay wuxuu asturayaa isagana maalinka qiyaamaha. Nebigu waxa uu lahaa: irxamuu man fi lard yarxamukum man fi asamaa. Dada u naxariista dadka dhul arlada kor taagan, u naxariista, Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo khayr oo dhan baad helaysaan oo inay naxariista. Nebigu waxa uu lahaa: laysa almu'minu biاladii yashbac wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbih. Muslim ma aha buu nebigu lahaa, mu'min dhaba ma aha qofka dharagsan isagu, jaarkiisuna uu gaajoonayo, jaarkiisuna uu gaajoonayo ma aha buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu siduu ula dagaalamayo u fiirso, gaajada iyo faqriga iyo wax walba nebigu waa la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. In la iscaayo nebigu muxuu ka yidhi? Sibaabu lmu'mini fusuuq wa qitaaluhu kufr. Nin muslima inaad caydid waa faasiqnimo, inaad la dagaalantidna waa gaalnimo. Taasuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo ummaddiisa sidaa u rabaynaya oo sidaa u barbaarinaya ayaa haddana nebigu intaa wuu dhex socdaa, wuu ka warhayaa, wuu og yahay duruuftooda. Kooga liita wuu la socdaa, kooga dhibaataysan wuu la kaftamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu kaxaynayaa, ka baahan meel buu geynayaa, ka warhayaa. Maalin baa nebigu waxa uu soo maray Suhayb Alruumi oo isha xanuun kaga dhacay oo xanuunsanaya oo meel dariiqa fadhiya oo aad u murugoonaya oo xabad timira cunaya ayuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. U murugaysan yahay, dhulkiisuu ka yimid, meeshii lagu garanayay, dariiquu fadhiyaa, timir buu cunayaa, u murugaysan yahay, il baa xanuunaysa. Nebigu wuu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi nebigu isagoo la kaftamaya: ata'kulu tamr wa fii caynayka ramad? War ma timir baad cunaysaa adoo indhaha ka xanuunsanaya? Adoo indhuhu ku xanuunayaan baad weliba timir cunaysaa? Yacni maxaad ku cunaysaa u jeedaa nebigu, sead u cunaysaa, indhaha baa ku xanuunaya, sead u arkaysaa? Suhayb uu la fahmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku yidhi: laa takhaf yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ho cabsan, isha fayow baan ku cunayaa buu yidhi, isha fayow ayaan ku arkayaa, yani timirta ee cabsan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali ibni Abi Taalib ayaa ag fadhiya, timir baa ag taala. Cali safar dheer buu ka yimid, uu soo daalay, uu soo hijrooday, hijradii in badan buu haddana tacab baa ka muuqda, uu daalan yahay. Nebigu aad buu ugu naxaya Cali, u naxariisanaya. Cali baa ag fadhiya, timirna way ag taala nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cali. Timirtii bay cunayaan. Cali lafta markuu timirta uu qaato, lafta nebiga agtiisuu dhigayaa, nebiguna wuu la socdaa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu xabaddu isagu qaato agtiisuu dhigaya. Calina waxay xabadduu dhammaysto inuu agtiisa dhiga ma hayn, xabadduu dhammeeyo lafta nebiga agtiisuu dhigaya. Nebiguna wuu hoostu ka qoslayay calayhi salaatu wasalaam. Markay timirtii ay cuneen ayaa nebiga isagoo la kaftamaya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ku yidhi: akalta kulla haada tamr yaa rasuula Allah? Ma waxaanoo timiraad cuntay rasuul Allow? Waxaanoo lafa ku agtaal, ma intanoo dhan baad cuntay? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa anta maa shaa Allah yaa Cali ta'kulu tamra binawaa. Caliyow, maa shaa Allah, adiguna timirtee lafteedii waad wal cuntay. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aawe lafihii? Maca laftii baad cuntay miyaa? Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu u dawaynayey, iyadoo yacni wuu la kakaftamayey, wuu la socday, masaajidkii wuu dhisayey, wuu walaalaysiinayey, wuu ka warhayey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu iyadoo arrintaas oo dhan ay jirto, waa arrintii saddexaad, masjidkiisuu dhisay, wuu walaalaysiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dastuur buu nebigu dhigay calayhi salaatu wasalaam. Dastuurkii ayuu nebigu sameeyey. Waa markii ugu horeeyey ee bashariyadu ay dastuur iyo nidaam ay samaysato weeyaan. Dastuur xuquuqda iyo waajibaadka qofku uu leeyahay caddaynaya, amniga waddanka iyo ka dibaddaba eegaya oo ilaalinaya oo la socda ayuu nebigu dhigay calayhi salaatu wasalaam. Dastuurkii qaar baan ka soo qaadanana, afar qodob ama saddex qodob.
Qodobka bandiga ugu horreeya waxaa ku qornaa uu nebigu dastuurkaa u qoray uu u dhigay Madiina muslimiinta Quraysh ee Maka ka timid iyo kuwan ree Madiina, ree Yathrib, Aws iyo Khasraj iyo dadka soo raaca oo dhan, ummatun waaxida min duuni innaas, dad qurata mid bay isku yihiin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Midnimo ayay yihiin buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu walaalaysiinaya. Ma odhan nebigu dadka muslimiintu maa waddan kale, dadka kale waa qariib bay ku yihiin. Nebigu dadkii muslimiinta ahaa iyo dadka kale ee la degan, dad badan baa la degan oo muslimiin aan ahayn oo weli aan islaamin, nebigu waxaa uhi ummatun waaxida min duuni innaas, mid ummad quraatay isku yihiin. Bandiga labaad nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku qoray Yahuudda reer Bani Cawf iyo Yahuudda reer Aws iyo qaar kuwa kaleba waa ummatun min almu'miniin, ummad ka mida mu'miniinta ah weeyaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa man dalama wa ahim, nin isagu dulmiyey oo dulmi la yimid mooyaane waa mid buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yahuudda degan, kuwaga ree Aws iyo kuwa reer Bani Cawf iyo Yahuudda degan mid bay yihiin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkaasi wax la qabaan waa muwaatiniin waddanka ay la degan yihiin. Yacni nebigu ma odhan muslimka ayaa muwaatin awala, Yahuuddu waa muwaatinka labaad. Nebigu ma kala saarsaarin calayhi salaatu wasalaam. Bandiga saddexaad nebigu waxa uu yidhi Yahuuddu nafaqadooda iyaka iskale, muslimiintuna nafaqadooda iyaka iskale. Waxaa ka dhaxeeya in ay dhexdooda isku kaalmeeyaan, qofkii weerar ku soo qaadana ay iska difaacaan, dhexdooda wixii khalad iyo yimaadana inay isku naseexeeyaan oo wanaag isku sheegaan. Waxa uu yidhi nebigu